May, waa kubadda cagta walaalo, waa kubadda cagta. Waxaan ka qayb galay oo tartankan.
Mar haddii aad timaadeen heerka semifinalka, guulihii aad gaarteen iyo inta kooxaad is aragteen, bal noo sharax.
Waxaan isku pool aan hayn kooxda Qatar oo dalkii ciyaartan qabaqaabisa ah iyo kooxda Lebanon baa isku koob aan hayn, isku pool aan hayn. Hadda labadaba waan la soo dheelay. Kooxda Qatar waxaan kaga badiyey 4-0. Kooxda Lebanonna waxaan kusoo kala baxnay bareejo 2-2. Deedna waxaan u gudubnay semifinaalkii. Semifinaalkii shalay aan dheelnay, waxaan la dheelnay kooxda Falastiin. Kooxda Falastiin oo kamid ahay favoriga ciyaarta Carabta, koox aada looga wada cabsoonayay, koox ciyaar fiican muujinaysa ahay, kooxdaasoo kasoo badisay iyadna kooxda Algeria iyo kooxda Iraq kasoo badisay, oo kasoo kaalinta u horeeya kasoo gashay poolkeega. Aad ba u wanaagsanaayeen. Anaka shalay ahaan ciyaar fiican baan ka muujinay, aadna waan nagula ciyaarnay, guulna waan ka sugaynay, alxamdulilah.
Waa tahay Faadumo, gabdho kubad cag ciyaaraya dalka walaalahana ee Jabuuti, runtii waa arrin dadka marka ay codkaaga maqlaan ay aad maaragtay usoo dhaweynayaan. Marka sidee baad diyaargarow ugu sameyseen gabdhahaasi? Goormaa la aasaasay kubadda cagta Jabuuti?
Kubadda cagta Jabuuti wallaahi in muddaaba way iska jirtay, ilaa 1009, waxay 1999-kii waa la dheeli jiray kubadda cagta. Wax tartan caynkan oo kale ah mana jirin, kamanu qayb gelin, waa noo kow. Ta kale, kooxdan markii maczuumkaan ka helnay kooxda Qatar ayaan isku soo ururinay 7-dii bisha December soo ururinay kooxdan. Waxaan isku diyaarinay bisha 5-ta January, waan isku diyaarinay inaan ka qayb galno. Hadna dib u dhaca baa dhacay, tiimamku ay diyaar ku hayn, dib baa loo dhigay gamekii. Taasina waxay muujinaysaa dadaal aan galab iyo subax iyo habeen ba aan u joognay, aniga iyo tababaraha ku-xigeenkayga iyo tababaraha jegdeskaba iyo guddida kubadda cagta ee haweenka, mas-uulka weyn ee kubadda aan iloobi kareen, Suleymaan Xasan Waaberi, oo taageero xoogan na siiyey, maczuumkana noo ogolaaday. Markiaan imanayna Qatar, annagu waxay noo ahay experience, habluhu waxaa kasoo arkaa ma islahayn, laakiin waxaan ogaanay hadda inaan wax noo qarsoon yihiin oo taasu ka weynaan keeni karno.
Waa tahay. Marka kooxaha kale ee heerka semifinalka idinla jooga waa saddexda koox oo kale, noo kala sheeg kuway kala yihiin.
Semifinal hadda shalay aan dheelay. Iminka waxaan joogaa final aan joogaa, semifinal ma joogo. Semifinalka shalay Palestina la dheelay, waan kasoo badiyey, waan ka guulaystay. Aan poolka kalena waxaa isla dheelay Algeria iyo Lebnaan isla dheelay, Lebnaanna guushii ku raacday. Hadda iminka waxaan isku diyaarinayaa beri, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, finaalkii oon la dheeli doono kooxdii Libnaan oon hore ula dheelay oon bareejo la baxay.
Marka ka waran rajada ah inaad marka koobkan ku guuleysataan, intee la eg tahay rajadiina?
Wallaahi rajadeenu aad bay u fiican tahay, kalsooni fiicanna habluhu way haystaan. Kooxdan Libnan aan la dheelayo Britole finaalka waa koox aan la soo dheelay, waa koox aan isku pool aan hayn.
Waa tahay Faaduma, guul ayaan idiin rajaynaynaa annagana madaan nahay walaalihiin Soomaaliyeed.
Waad mahadsantihiin walaala, khayr aan nani rajaynaynaa. Sharafta Soomaali meel kastay joogtana waan dhisanaa, Jabuutina waan dhisanaa, Soomaaliyana waan dhisanaa, masha Allah.